Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya fadeexad musuq maasuq oo ka dhana Farmaajo oo mar kale dibadda usoo baxday, ciidamada dowladda oo la ogaaday qaarkood in aysan muddo 3 sanaha qaadan mushaaraadkooda, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xilalka ka xayuubinaya saraakiil sarsare oo ka tirsan hay-adaha cadaaladda ee dalka, xiisada Somaliland oo cirka isku shareertay iyo ciidamada oo heegan la geliyey, fariimaha hanjabaada oo gaaray hogaanka sare ee xisbiga Wadani. Wararkii ugu dambeeyey ayaanu idin haynaa. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Lafta Gareen oo isku fahmi waayey qodobo dhowr ah, odayaasha dhaqanka oo la wadaagay Madaxweyne Xasan arrin uunan aada u jeclaysan Madaxweyne Lafta Gareen. Waxaan idiin haynaa qodobkaas iyo arrimaha uu qoseeyo. Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Karaasha kulan ay yeesheen waxa isla afgarteen sida loo jahaynayo Puntland. Dowladda Iiraan waxay xoojinaysaa dhaqdhaqaaqyada hubka sida sharci darrada ay gudaha Soomaaliya kusoo gelinayso. Hay-adaha dowladda federaalkana waxaa loo soo jeediyey inay xoojiyaan oo ay laba jibaaraan dadaalkooda. Baarlamaanka Soomaaliya kulankii ugu horreeyey ayuu yeelanayaa tan iyo markii uu doortay madaxweyne. Waxaan idiin haynaa qodobada xasaasiga ee horyaalla iyo waxaa laga yeelayo kursiga Fahad Yaasiin uu ka cararay ee ugu dambeyntii uu ka mid noqday shakhsiyaadka isirsifayntu la tagtay. Inta daawateen waa qeyb ka mid a qodobada wararkeena. Daawadayaal, kusoo dhawaada wararkaas iyo warar kale. Haddii daawadayaal nagu cusub tahay, subscribe saar channelkan si ay mar walba si fudud kugu soo gaaraan wararkeena. Waxaa soo ifbaxaya arrinta la xiriirta musuq maasuq ballaaran oo dhacay talada waddanka intuu hayay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ciidamada militariga qeybo ka mid a ayaana la ogaaday inay xaquuq la-aan ay ahaayeen muddo 3 sana ah. Madaxweyne Farmaajo waxaa galaangalkiisa siyaasadeed iyo sidoo kale dowladdiisaba shaqada wanaagsan ee qabatay ee inta badan uu ku celcelin jiray ka mid ahayd in uu si joogta u bixin jiray shaqaalaha mushaarkooda iyo sidoo kale in ciidamada ammaanku ay guud ahaanba heli jireen mushaarka ay leeyihiin. Waxaase soo ifbaxday in ciidanka qaarkood aynan helin wax xaquuq ah, kuwaas oo si gaara u mudnaa in dowladdu ay gacanta ku hayso daryeel iyo sidoo kale caafimaadkooda iyo adeegyada kale ay u baahan yihiin in la garab istaagto. Ciidanka naafada ee xoogga dalka Soomaaliyeed islamarkaana ku dhaawacmay oo ku addimo waayey dagaaladii kala duwanaa ee ka dhacay qeybaha koonfurta iyo bartamaha ee Al-Shabaab lagula jiray ururada kale ayaa ka mid noqday ciidanka markaan xaquuqdooda muddo 3 sano ah raadinaya, kuwaas oo madaxtooyadu ay jiridil iyo dhibaatooyin kaleba u geysatay marka ay isku dayeen inay xaquuqdooda weydiistaan. Ciidankan ayaa sababta waxaa la sheegay inay tahay sababo la xiriira in aynan codkoodu meel dheer gaari karin iyo sidoo kale in ay yihiin kuwo ay dowladdu awood ahaan qarin kartay in ay mushaar qaataan iyo in kale. Waxaa sidoo kale soo ifbaxaya qaar ka mid a shaqaalaha rayidka oo sheegay inay mushaar la-aan ahaayeen, islamarkaana ay ku shaqayn jireen oo kaliya cabsi iyo cagajugleyn kaga imaan jirtay taliska Farmaajo, sidaa daraaddeedna ay mar walba u riyaaqi jireen marka laga hadlayo xaquuqsiinta shaqaalaha, kuwaasoo dacwadahooda usoo gudbiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Iyadoo laga duulayo dhibaatooyinka dhacay iyo sida hay-adaha dowladdu, gaar ahaan hay-adaha cadaaladdu, aynan kaga falcelin, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qorsheynaya inuu xilalka ka xayuubiyo qaar ka mid a mas-uuliyiinta sarsare ee hay-adaha cadaaladda ee wadanka. Xiisadda Somaliland ayaa sii xoogeysanaysa iyadoo ciidanka heegan ballaaran la geliyey laguna wargeliyey in guud ahaanba aan la ogolaan doonin inay dhaqdhaqaaq sameeyaan xubnaha mucaaradka. Qaar ka mid a xisbiga Wadani ayaase sheegay inay la kulmayaan hanjabaad ballaaran oo kaga imaaneysa xukuumadda iyo qaar ka mid ah hay-adaha amniga ee Somaliland. Taliska booliiska ayaa noqday shaqsiga ama taliyaha booliiska ayaa noqday shaqsiga markaan hogaaminaya qorshaha ka dhanka mucaaradka ee lagu hor istaagaya dibadbaxyada ay doonayaan inay dhigaan. Ciidamada ayaana meel kasta la geeyey, islamarkaana lagu wargeliyey in ay gacan adag ku qabtaan dadka isku dayaya in ay sameeyaan dhaqdhaqaaqyada siyaasiga ah ee maamulka looga soo horjeedo. Taliya Dabagale ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa uu dirayay fariimo hanjabaada, islamarkaana uu doonayo inuu ku qalqalgeliyo bulshada doonaysa inay dibadbaxa dhigaan, kuwaas oo lagu wargelinayo in aynan badqab heli doonin haddii ay isku dayaan dibadbax. Si walbaba ha ahaatee, mucaaradka ayaa sheegay in ay sinaba aynan u baajin doonin dibadbaxyadooda. Madaxweyne Lafta Gareen iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isku fahmi waayey qodobo dhowr ah. Odayaasha dhaqanka ayaana Madaxweyne Xasan la wadaagay arrin uuna jeclaysan ka hadalkeeda.
Madaxweyne Lafta Gareen. Ila ku sugan magaalada Baydhabo ayaa sheegay in dhinacyadu ay isku fahmi waayeen in Lafta Gareen uu aqbalo in muddo xileedkiisa ay ka dhiman tahay oo kaliya muddo 6 bilooda, islamarkaana lagu qabanayo doorashada Koonfur Galbeed waqtiga loogu talagalay. Madaxweyne Lafta Gareen ayaa sheegay in arrintaasi ay wax kama jiraan tahay, baarlamaankuna uu meel mariyey, islamarkaana uu haysto muddo sanad iyo 6 bilood ah, sidaa daraaddeedna uunan aqbali doonin isku dayada socda. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in aynan aqbali doonin muddo kordhin, islamarkaana uunan isaguba samaysan xilligii uu hayay hogaanka dowladda federaalka. Waxauna sheegay inaan cidnaba laga yeelayn inay muddo kororsi samayso. Muddo kororsigu waxa uu ahaa midkii maalmaha badan cabsida iyo walwalka ku abuuray bulshada Soomaaliyeed 12-kii Abriil, waxaadna ogtahay meesha uu ku dhammaaday damacaasi. Sidaasi daraaddeed, mudane madaxweyne, ma aqbali karno in xasaro siyaasadeed la abuuro iyo muddo kordhin. Haddii muddo kordhin aan kuu sameeyo, micnaheedu waxa weeye anna muddo kordhin ayaan rajo ka qaba oo samaysanaya. Sidaas waxaa yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la talinayay Madaxweyne Lafta Gareen oo ku dhegan waqtiga xilhayntiisuuna yahay mid dheer, islamarkaana aan dhoweyn oo uu doonayo inuu Koonfur Galbeed sii maamulo. Si walbaba ha ahaatee, dhinaca kale, odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hordhigay inuu xabsiga kasoo daayay, islamarkaana oo magaalada Baydhabo dib ugu soo celiyey Mukhtaar Roobow Cali Amansuur oo ku xiran magaalada Muqdisho, kaas oo ay sheegeen inuu u xiran yahay arrimo sharci darro ah oo ay sheegeen in uu yahay muwaadin lagu xadgudbay xaquuqdiisa. Sidaas daraaddeedna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayay usoo jeediyeen inuu si deg dega usoo daayo Lafta Gareen na uu ka horwareejiyo maamulka. Inkastoo kulanka odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale Madaxweyne Lafta Gareen Madaxweyne Xasan dhex maray uu ahaa mid ku koobnaa oo kaliya marxabeyn iyo isu soo dhoweyn, balse odayaasha dhaqanka qaarkood ayaa si gaara Madaxweyne Xasan ula hadlay kuna wargeliyey arrimaha ay damacsan yihiin iyo inaana ku hor hadli karin hogaamiyaha Koonfur Galbeed, maadaama uu sameeyey dadaaladii ugu dambeeyey oo kursiga uu ku difaacanayo. Sidoo kale odayaasha dhaqanka waxay sheegeen inayna aqbali doonin hubka iyo ciidamada maleeshiyaadka ee la abaabulayo, kuwaasoo Xasan Sheikh uu sheegay in xitaa dowladda federaalku aynan aqbali doonin. Hogaamiyaasha maamul goboleedka Puntland ee Axmed Cilmi Cusmaan Karaash iyo Siciid Cabdulaahi Deni ayaa kulan gaar ah oo ay yeesheen magaalada Garowe waxay diradda ku saareen sidii xal waara looga gaari lahaa khilaafka ka dhex xoogan labadan mas-uul, kaasoo sababay in Axmed Karaash uu ku dhawaaqo la wareegista iyo maamulka hay-adaha kala duwan ee ay ugu horeyso xukuumadda. Waxauna sheegay sidoo kale in uunan aqbali doonin tillaabo walba oo ka timaada dhinaca Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Deni oo ka duulaya inuu kusoo guuldaraystay doorashadii Soomaaliya, islamarkaana uu dib ugu laabtay Garowe, iyo sidoo kale in maamulkiisu u baahan yahay jihayn dhaba iyadoo la marayo xanaan xasiloon, ayaa khilaafka labada dhinac waxaa lagu xaliyey in dhinacyadu ay iska iloobaan wixii dhacay muddadii ay socotay doorashada, iyo sidoo kale in la tirtiro magacaabistii uu sameeyey madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Karaash marka laga reebo guddoomiyaha gobolka Mudug. Waxaa sidoo kale hoosta laga wada xariiqay ahmiyadda gaarka ah ee ay leedahay islamarkaana ay Puntland u leedahay in dhinacyadu ay xasiloonida ilaaliyaan oo ay ku wada shaqeeyaan hanaan isfaham, isku tanaasul iyo sidoo kale istixgelin ku saabsan. Si walbaba ha haatee, Siciid Cabdulaahi Deni ayaa helay fursad uu mar kale ku baadigoobi karo kursiga ra-iisul wasaaraha dalka, isagoo sidoo kale abaabulaya tillaabooyin kale oo dheeraad ah, islamarkaana dowladda federaalka uu ku cadaadin doono in ay aqbasho, islamarkaana doonaya in uu mar walba hoosta ka xariiqo si walba uu kaga adkaan karo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda Iiraan ayaa kordhisay hubka iyo saanada ciidan ee ay dooneyso in ay gudaha Soomaaliya soo geliso, hubkaas oo si sharci darraha ku gala qeybaha kala duwan ee gobolada koonfurta, bartamaha Soomaaliya iyo dalalka la deriska ah ee Itoobiya iyo Kenya. Iiraan ayaa la xaqiijiyay in weli ay sii wado hubeynta kooxaha hubeysan ee kasoo horjeeda nabadda Soomaaliya, iyo sidoo kalena ay si degdeg ah, si dardar leh ay ku wado beecgeynta hubka, kaasoo laga cabsi qabo inuu khatar kale ku abuuro Soomaaliya. Dowladda Iiraan ayaa dalalka reer galbeedku waxay fahansan yihiin inay heshay suuqu si sharci darro ah ay hubka ugu beecgeyso, islamarkaana ah Soomaaliya, iyo sidoo kale inay ururada hubeysan ee kala duwan ee Geeska Afrika ay ka caawiso dhinaca hubka iyo saanada iyo qidada kale ay u baahan yihiin. Iiraan ayaa la fahansan yahay in dhaqdhaqaaqyada ay ka wado badda Cas iyo badweynta Hindiya ay yihiin kuwo khatar badan oo u baahan in si deg dega wax looga qabto. Hay-adaha dowladda federaalka Gaar ahaan ciidamada badda iyo sidoo kale ciidanka kale ee taageero Soomaaliya ayaa laga dalbaday in arrintaasi wax laga qabto. Soomaaliya waxay ka mid noqotay dalalka lixda oo ugu horeeya dalalka Carabta military ahaan, islamarkaana soo bandhigaya dhoolatus military oo ay ku qabanayaan aagga Badda Cas, islamarkaana lagu soo bandhigayo istaraatiijiyadda iskaashiga militariga ee dalalka Carabta. Arrintaas oo laga yaabo in Iiraan ay khatar weyn ku abuurto haddii Soomaalidu ay kaga faa'iideystaan sidii ay u difaaci lahaayeen waddankooda. Daawad, haddii aan uga cusub tahay, subscribe saar channelka Dhambaalka Wararka. Nabadgelyo.